Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkii aan ka hadli jiray kal hore, kuwa u saansaan eg baa ka muuqda maantana. Ciidanka qaranka ee lagu sheego anuma tegin ooge oog iyo taliyahooguba ujeedda alla ujeedda ay leeyihiin anuma garanayo. Ilaa maanta ma fahmin taliska Nuux Taani, taliskiisa iyo ujeeddadiisa weli ma fahmin. Cid alla cid ka yeelaysaana ma jirto. In intaa loo jiro oo la dhabarjabiyo, Ceerigaabo la tago, oo haddana halkan ciidan Guumays agteeda ii degganaada, kaarto janan iyo kaarto ciidan midna maaha. Markay xaggaa u dhaqaaqeen Ceerigaabo, inuu toos u tago Laascaanood qabsado soo maaha? Dagaal soonnagii soo marree soo aragna. Ama intaan dhinacaa ka baxo aan fasaxo, muxuu ahaa, Boohoodle. Haddii maalinba meel la weeraro oo la meeshaa aan sugno, muxuu noqonayaa taladaadu? Maxay noqonaysaa, taliya madaxweyne? Maxay noqonaysaa taladaadu? Talada dalka waa laydinla leeyahay, kelidin ma lihidin. Xilalkan waad ku ceebowdeen. Ma noqonayso ciidankaasi inuu haddana mar labaad soo jabo. Hadduu meel uun tuulnaado oo la ag maro oo magaalo kale la qabsado oo la ag maro oo agtooda la maro oo haddana ooguna joogtaan, anu ma fahmin. I don't understand. Wallaahi ma fahmin waxaas. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland isagoo inta ka yar buu ayuu ku filaa oo laga baqayo oo laga yaacaya. Maantana awood ku filan iyo tuka dheeriba way haystaan, laakiin waa talis la'aan iyo tala la'aan baa taal meesha. Waxaan leeyahay ciidankan qaranka isagoo deggan Oog oo bilaa dhaqdhaqaaq ah, roodhi iyo fur inay ku cunaan halkaa waa xaaraan. Oo haddana inta la dhinac maro Ceerigaabo maanta la dul joogo, maan laydin baran kolkaa? Waa la bartay ciidanka Somaliland, aad baa loo bartay. Inaad weerar qaadaan, inaad aragtaan kala jebinta, inaad arag maad fadhigaad ku sugaysaan idinku mar kasta. Waa maxay arrinkan sidan u socdaa? Saasuu baan uga hadlaynay tiilaas caanoodna. Waa ceeb maanta in Ceerigaabo la hadal qaado idinkoo tuulan Oog. Waxa ceeba maanta in Buuhoodle lays hor fadhiyo iyo Qorilugud. Warsaaqow, tiknikadan aad soo gurateen iyo ciidankanaad meesha ku soo urursateen meeshaa ku jebinine ama dagaalama. Beelaha Somaliland baan leeyahay, dagaalama. Anu haddii kale ku suga fadhiga, maalin boqolaha la cunee. Waa tabtii dibigii caddaa iyo dibigii madooba, uma jeeda caynkaa iyo caynkaa. Garaad Jaamac Ismaaciil shalay ayuu jebiyey Laascaanood oo degada noqotay. Maantana wuxuu yidhi daan daanna waxaa leeyahay Saaq, daanna waxa halkay daani ku leeyihin 30 guri bay ku leeyihin. 30-ka gurina dib noogu soo noqon maayan. Wallaahi, wallaahi inaanay dib u soo noqonayn. Maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur waxaan leeyahay 30-kaa guri dumi ama ciidanka qaranka sii. Ma dhici karayso in la yidhaha daan iyo daan, 30 qof in lanooga dhigo daan. Isaaq baa ku sugay, Muuse Ismaaciil baa ku sugay, waxaa ku sugay Muuse Abokor, inta meesha degan iyo ciidanka qarankaa ku sugay in qanjaha laydinka gujo, in ubadkiina la laayo, in madaxa laydinka toogto, in geela laydinka qaato, in haddana aad isku kaadidaan oo odayaashiinnu xaal bixiyaan oo nabad ku sheekeeyaan oo sakhraankiinnu xaal bixiyo nabad ka sheekeeyo. Waa 10 jeer jab weeye. Bili'aadanku marunbuu dhintaa. Waxa idin eryanayaana waa Dhulbahante yaa. Marka waxaan leeyahay taliyaha ciidanka qaranka iyo xukuumadda Somaliland, arrinkani arrin toddobaad hadduu sii socdo socon karaya maaha.
Waa ku lagu jabayo oo bixiga laga jabayo oo aan kabasho dambena lahayn. Ciidanka qaranku waa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Midig haddii lagaa maro, waa inaad madax weerarto, way soo jabayaan. Laakiin markii lagu bartay dunduma inaad tahay, dundumooyin baanu aqaananu ciidanka qaranka imika. Wallaahi inaanu dundumo iga duwanaynaya bilaah. Waa kuwaa dundumooyinkii baa laydhahay oo la ag maraa. Ka waran yaa miyaa dundumo ka dhacdaan? Ciidanka qaranku mu ka dhacay dundumo? Baabuur qoryo lagu rakiba iyo ciidan dul saaran uuna meel degan waa dundumooyin. Ilaahay ha idiin sahlo, Ilaahay ha idinka qaado muxuu ahaa sixirkan iyo balaayadan idinku dhacday. Ilaahay taliska ha idiin toosiyo. Anuu garan maayo ciidan siige lala ag marayo, dad lagu aglaynayo meel degan. Anigu ma garanayo ciidan beeleedyo meel lagu biliyo. Anigu ma garanayo ciidan bilaa shaqa oo meel degan. Anigu waxaan garanayaa ciidan laga fadhiyi waayo, ciidan siigada eegta oo kolba dhinacuu ka dhabarjabin kara ka dhabarjabiya. Sidani laakiin maaha si ciidan. Waanan cambaareenna anaku sidan dundumooyin inaad sii ahaataan. Kuwii horaa fadhiga lagu qaqabtoo la hayaa oo gaajo ugu baktay ee Laascaanood. Kolley waad dhimanaysaana weerarka qaada, kolley waad dhimanaysaana dadkiina difaacda. Annagaa idin imananoo idin ag joogana difaacda. Laakiin sidii dundumooyinka aboorku sameeya haddii laydin ag maro waa masiibo. War waxaan leeyahay ciidanka qaranka sidan ha loo dhaamo, ciidanka qaranka ha la hawlgeliyo, haddii kale ha layska soo hooyo. Inamadii horaa nagaga xidhan Laascaanoodoo gaajo ugu bakteeye. Wallaahi saasaan anuu farayaa, ha isaga yimaadaan inamada muxuuha jooga Oog. Haddii aan la hawlgelinayn yaan fadhiga laydinku qabanin. Haddii aan laydin hawlgelinayn yaan fadhiga laydinku qabanay, isaga kaale. Waxaan leeyahay arrinkaasi ciidanka qaranka dib ha looga noqdo. Arrinkaa ciidanku ama ciidan dhaqdhaqaaq sameeya ha noqdo dad difaaca, ama ciidanka qaranku ha iska soo hoydo, wuu jabay ha la yidhaahdo. Kuwii kale madaxa laga kaadkaadsaya oo lagu haystaa Laascanoodoo hal sano ugu dhammaaday. Marba cajaladar laga soo duubaya, kuyoo meel ku istijoonaya, kuyoo meel ku xaare. Soo ceeb maaha? Waar wax laydinkaga tegey ma jiro. Cid kastoo ay maqlayso ciidanka qaranka waxaan leeyahay isaga kaalaya meesha. Haddii aan arrin jirin lagu dagaalamaa, isaga kaalaya. Anuu inta iigu xigta waxaan leeyahay wallaahi isaga soo baxa, waayo intii kalea nagaga jirta gud. Ma sugi karana haddana in muxuu ahaa laga qabto ciidanka. Ciidankan waa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Ciidankan wuu ku filan yahay maanta dagaal iyo weerar iyo difaacba, laakiin ciidan baa meel loo diraya, meel buu fadhiya. Imiga guutooyin baa ayaa Ceerigaaba dul fadhiya. Wax alla waxay tarayaan garan maysid, wax alle waxay ka dawan yihiin garan maysid. Waa la ag marayaa, dadkoodii baa la laynaya. Miyay ka daba tagaanay ka ridaan oo la dagaalamaan? Yaa u taliya ciidamada? Waxa yaa amaradan bixiya? Waa amar shacbi waxne. Markaasay kodhana arrimaha ciidanka lagama hadli. War waa ka hadlanaa, waa maseerka yagi, waa ka hadlanaa, waa ubadka yagi. Qaar baa lanaga haystaa imiga gaajo ku bakteeya, qaar baa halkaa oogtaa jooga oonu shalay u diro, maanta halkaa fadhiya. Haddana ma qabashadiisaan inamadeeda sugnaa? Haddaan tala loo hayn ha isaga yimaadaan. Haddii kale ha ku dhinto qofku wuxuu arkayo. Waxay ciidan meelun tuulan oo isaga joogjooga, waxay ciidan dad lagu aglaynaya. Ceerigaaba ciidan ku filan baa jooga. Shacbiguna ha ka kaco oo ha raaco ciidanka oo ha isdifaacaan, haddii kale ha isku dhiibaan dee sidii naagaha. War arrinkan ciidanka qaranka arha looga noqdo. Taliyaha ciidanka qaranka sumcad baanu hayaa, Nuux Ismaaciil Taani. Muddo badan buu ciidanka soo hagayey, laakiin iminka arrintiisu, ciidanka qaranka arrintiisu ma wanaagsana. Sidan jab labaad bay nagu dhacaya adeer, sidan ceeb baa ka dhacaysa. Ciidanka hawlgeli, haddii aan laga ogolayn iscasilo isaga tag. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdi.